Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka oo aad si toosa kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Korneyl Saney Cabdulle oo ka badbaaday iskuday dil iyo ciidamo ilaalo u ahaa oo la laayay. Xogtii ugu dambeysay buuq ka dhacay Golaha Shacabka iyo Villa Soomaaliya oo soo abaabushay raggii lagu soo doortay Garbahaarey. Haddaba maxaa soo kordhay? Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa. Mas-uul ka tirsanaa degmada Yaaqshiid oo toogasho lagu dilay. Qaramada Midoobay oo shaacisay in 3000 oo qof oo tahriibayaala ay ku dhinteen badda iyagoo doonaya in nolol wanaagsan ay helaan. Xogtii ugu dambeysay guddoomiyaha baarlamaanka oo qaaday tallaabo mar kale uu isaga ilaalinayo in jalaafo siyaasadeed uu Villa Soomaaliya kala kulmo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Haddii horaan aad nala joogto, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Aynu ka hormarnay, Villa Soomaaliya ayaa soo abaabushay xildhibaanadii lagu soo doortay Garbahaarey ee sharciyada buuxda aan haysan, islamarkaana waxay gudaha u gelisay xarunta Villa Hargeysa. Xildhibaanadan ayaa wararka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in villada ay goor sii horeysay saakayba dhex geysay xarunta Golaha Shacabka, kuwa oo loogu tegay iyagoo fadhiya safka ugu horeeya ee baarlamaanka, islamarkaana durbadiiba buuq ayaa bilowday, maadaama kuwa Ceelwaaq laga soo doortay ay sharciyad ka haystaan guddiga FIID hoggaankiisa, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha Jubbaland iyo ku-xigeenkiisa, halka kuwa lagu soo doortay Garbaharey ay sharciyad ka haystaan oo keliya garab ka mid a FIID, Jubbaland aysan sharciyad ka haysan, sidoo kalena ra-iisul wasaaraha iyo guddiga FIID aysan sharciyad buuxda ka haysan. Waxaana ay noqotay in buuq badan uu ka dhasha halkaasi, iyadoo Villa Soomaaliya lagu eedeeyey in mar kale ay dooneyso in hoos ay u dhigto sida dardar kale ee doorashadu ay ku socoto, islamarkaana ay dooneyso in doorashada madaxweynenimo ee dalka dib loo dhigo. Lama oga sida xaalka uu noqon karo, laakiin wixii kusoo kordhaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Korneel Saney Cabdulle ayaa ka badbaaday isku daydil iyadoo la laayay qaar ka mid ah ilaaladiisa. Kolonyo gawaari ah oo uu la socday Korneel Saney Cabdulle oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa qarax xooggan lagula eegtay inta u dhexaysa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo askar badan ay kaga dhinteen. Ila wareetyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in qaraxa lagula eegtay inta u dhexaysa Balcad iyo Jowhar waxaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen ugu yaraan 9 askari oo ka mid ahaa ciidamada ilaalada Korneel Saney Cabdulle. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in askar kale oo dhaawac ah ay jiraan. Dhaawaca askarta ayaa waxaa loo qaaday magaalada Muqdisho, iyadoo askarta geeriyootay meedadkooda la geeyey magaalada Jowhar. Ilo wareeji lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale waxay sheegeen in Korneel Saney Cabdulle uu ka badbaaday weerarka, islamarkaana wax dhibaato aysan kasoo gaarin. Sida xogta ay tilmaamayso, Saney Cabdulle ayaa ka yimid Muqdisho markii weerarka lagu qaaday, waxaana uu socday magaalada Jowhar oo lagu qabanayo doorashada kursiga Hoob 141. Wararka qaar ayaa sheegaya in Muqdisho uu uga tegay korneelka inuu tago Jowhar si uu uga qayb galo doorashooyinka muhiimka ah ee kuraasta qaar ee halkaas taala, gaar ahaan kursiga tirsigiisa uu yahay Hoob 141 oo ay leedahay beesha uu kasoo jeedo. Kursigan ayaa waxaa shantii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyay wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Hase ahaatee iminka waxaa ku loolamaya musharaxiin dhowra, islamarkaana korneelka ayaa doonaya in xaaladaas uu la socdo. Waxaa wadadan u dhexaysa Jowhar iyo Balcad ay tahay mid ay ku dhammaadeen xildhibaano, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsanaa maamulka Hirshabelle, iyadoo marba marka ka dambeysa ay sii kordhayaan khataraha ka imaanaya wadadaasi, iyadoo ilaa iminka aan lagu guuleysan wax ka qabashada xaaladan qaraxyada u badan. Mas-uul ka tirsanaa maamulka degmada Yaaqshiid ayaa la toogtay, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan sida toogashadiisu ay u dhacday. Faahfaahin dheeraada ayaa waxaa kasoo baxaya dil xalay kooxa hubaysan ay ka fuliyeen qaybo ka mid a degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, kaasi oo loo geystay mas-uul ka tirsanaa maamulka degmadaasi. Dilka oo ay ka dambeeyeen rag hubaysan ayaa waxaa loo geystay marxuum Cismaan Maxamed Maxamuud Cabdi oo ahaa guddoomiyaha laanta dalxiis ee degmada Yaaqshiid, sida ay inoo xaqiijiyeen dad Deegaanka. Sidoo kale Cismaan ayaa ahaa sarkaal ka tirsanaa guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo ay baxsadeen raggii toogashadiisa ka dambeeyey. Ciidamo ka tirsan booliiska ayaa sidoo kale goobta gaaray markii dhacdada ay dhacday, waxayna sameeyeen howlgallo kadib markii mas-uulkaas la qaarijiyey, laakiin lama sheegin ilaa iyo iminka qof ay usoo qabteen dilkaasi, iyadoo marar badanba ay sameeyaan ciidamada howlgallo marka falal ay dhacaan, laakiin wax natiijo ah aysan kasoo kordhin. Sheekh Aadan Madoobe ayaa mar kale iska ilaaliyey jalaafo siyaasadeed oo xilligan uga timaada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu kasoo jeedo. Gudoomiyaha cusub ee aqalka hoose Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe wuxuu iska casilay xubinimadiisii xisbiga Himilo Qaran oo uu Shariif Sheekh Axmed hogaamiyo. Xilka cusub ayaa u diidaya in uu kasii mid ahaado xisbi, waayo waxa uu luminayaa dhexdhexaadnimada looga baahan yahay isaga si uu u guto waajibaadkiisa muhiimka ah. Aadan Madoobe walaac siyaasadeed oo ba'an ayaa haya. Walaacu waxa uu la xiriiraa sida uu ku waayey guddoomiyenimada baarlamaanka markii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu taageeray Shariif Xasan oo ahaa wasiirkii maaliyadda si uu mar kale u noqdo guddoomiyaha baarlamaanka xilli dowladdii muqaabimada ay ka talinaysay Villa Soomaaliya. Aadan Saransoor fursad ayuu u arkaa guddoomiyenimada Aadan Madoobe si ay labadooda u wiiqaan maamulka Koonfur Galbeed oo dhibaato badan u geystay. Xilka qaadista Aadan Madoobe waxay ahayd bilowgii baarlamaan laga maamulo madaxtooyada Soomaaliya. Sharci dejintu kama madax banaaneen fulinta. Saddexdii maamul ee ugu dambeeyey 2009-ka ilaa iyo 2022-ka, Soomaaliya waxay caan ku ahayd baarlamaan dube u ah madaxtooyada oo marba laga maamulo. Laakiin Aadan Madoobe iminka wuxuu iska ilaalinayaa siraq siyaasadeed oo mar kale uu ku dhaco, islamarkaana waxay u badan tahay in door dhexdhexaadnimaha uu ka qaadan doono waxyaabo badan oo hadda loo arko in uu ku degdegi doono. Waxaana uu si gaar ahaaneed isaga ilaalinayaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo marnaba aan la doonayn Aadan Madoobe in kursigan uu ku fadhiisto. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa talooyin la yaab leh siiyey madaxweynaha muddo xiliedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in Farmaajo uusan lahayn wax fursad ah oo mar kale lagu dooran karo, islamarkaana uu ku noqon karo madaxweynaha Soomaaliya. Waare ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiisa siyaasadeed ay guuldarro siyaasadeed oo xanuun badan kala kulmeen doorashada guddoonka baarlamaanka, wuxuuna sheegay in guuldarrada soo gaartay madaxweyne Farmaajo inay tahay dhaxal 5-tii sano ee lasoo dhaafay isaga uu diyaarsaday, isagoo tilmaamay fursadda keliya ee u furan inay tahay inuu sameeyo sidii uu sameeyey guddoomiyihii baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kaasi oo aan ka qaybgelin doorashadii golaha shacabka guddoonkeeda lagu dooranayay. Madaxweynaha waxaa calaamad ugu filan doorashadii dhacday, waa arkayaa tabartiisa inta ay la eg tahay, weliba xoogaga uu helay waxaa u keenay rag yaroo ka hari waayey oo uu talada ka diidi jiray. Madaxweynihii hore Waare waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ku tegayo cashiro siyaasadeed oo u baahan in laga barto, loogana baahan yahay dowladda imaan doonta in ay saxdo wax walba oo dowladiisa ay halaysay. Maxamed Cabdi Waare waxa uu ka mid yahay dadka sida weyn u naqdiya siyaasadda madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhowr jeer oo horena waxa uu sameeyey isku dayo ku saabsan inuu u tusaaleeyo hanaanka siyaasadda dalka iyo sida ay wax ku socon karaan, iyadoo sidoo kale xogo soo baxaya ay muujinayaan in Maxamed Cabdi Waare talooyinkiisa ay yihiin kuwa ugu habboon ee xilligan u furan madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warar laisla dhex marayay maalmihii aynu kasoo gudubnay waxa ay itibaaxayeen in Farmaajo uu go'aansaday in doorashada uu isaga haro, sababtana waxaa lagu tilmaamay inay tahay in awood siyaasadeed uusan lahayn, islamarkaana dad badan oo uu isku haleynayay dhabarka ay ka toogteen. Marka la eego doorashooyinkii ka dhacay aqalka hoose iyo aqalka sare, waxay muujisay awoodda Nabad iyo Nolol iyo in fashil ay ku dhex jirto. Sidoo kalena waxaa halkaas laga dheexday in Nabad iyo Nolol aysan sii haysan fursad kale oo ay ku difaacan karto dowladnimada. Inkastoo wararka qaar ay leeyihiin Farmaajo ma tanaasuli doono oo doorasho ayuu ka qaybgeli doonaa, haddana Dadka siyaasadda akhriya waxay u arkaan Farmaajo in meeshii ugu dambeysay uu taagan yahay, islamarkaana aysan u fududeen inuu ku dhaqaaqo dhabo xilligan uu u arko in fursad kale oo dib u doorasho uu ku heli karo. Dadka mucaaradka ah ayaa waxay leeyihiin Farmaajo shantii sano aynu ka soo gudubnay dad ayaa been u sheegayay, welina beentii ayuu ku dhegan yahay. Haddii beentii uu ku dhegan yahayna ha yimaado hoolka teendhada Afisyooni, halkaas ayaa lagu kala bixi doonaa. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka oo Hage Media aad kala socoteen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.